Howlgalkan ujeeddadiisu waa laba uun. Waxa weeye in waddooyinka magaalada ee bilicdeeda soo saaraya la furo, iyadoo oo ay daba socdaan jidadkii laamiga ahaa iyo kuwii carratuulka intuba. Sidaa daraaddeed waxaan shacabka ka codsanaynaa in ay nagula iyaguna ay magaranaysaa howlgalkaasi ay u arkaan inay magaalada dan u tahay oo aanay ahayn mid shakhsi lagu weerarayo ama cid gaara loo jeedo. Waxa weeye meel kasta oo town balaanka magaalada iyo qaabka loo dejiyey ku habboon oo ay dawladda hoose ay waddo, waxaan u sheegaynaa inay shacabka hore uga sii guuraan inta aanay cagaftu soo gelin. Dadka maanta hawsha lagu sameeyey toddobaadyaal loo soo sheegay, horaa loogu yidhi ka furta, way ka dhaga adeegeen. Waxa weeye waxaan leenahay in aad howlgalkaasi sida uu yahay buu u socon doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid maalinla noqda.
Soo dhoweynana howlgalka maanta dawladdu ku dhaqaaqday. Haddii waddo la waayo, nolol ma jirto. Sidaa darteed hadday waddadu masaajid ku soo hagaagtaaba, masaajidka la dumiyaa, meydka meel laga qaada ma jirto. Hadday magaaladu gubato, meel loo soo maraa ma jirin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waddooyinku waaba qaaducul dariiq bay noqonaysaa dadku hadday waddooyinka ku bariiseeyaan oy aamini waayaan inuu Ilaahay irsiqa bixiyo, oy aaminaan inay waddooyinka arsaaqaddu taallo. Ma aha taa, arsaaqaddu xagga Allay ka soo degtaa. Qofku meeshuu degamana wuu ka heli karaa arsaaqadiisa. Markaa waxaa habboon tallaabadaa dawladdu ay ku dhaqaaqday inay shicibkuna taageeraan oy ku raacaan.
Waan bogaadinaynaa maayirka magaalada Saleemaan Xasan Xadin, waan bogaadinaynaa. Suuqaa bartamaha meel laga soo galo markii hore oo cidhiidhi buuna ahaa dariiqaasi, gaadiidka iyagu dariiqi baanu ku marannay. Jidkaas hawshiisu way badnayd, dadkuna way ku badnaayeen. Maayirkan waan bogaadinaynaa, hambalyaanu leenahay hawsha aad qabatay.
Toos mari karayo. Markii hore waddadu way xidhnayd, maxaan ku rahdaa, lama mari karayn meesha. Waana wax ummadda u fiican. Ummadduna waxaa looga baahan inay gartaan dantooda, inay isku jacburiyaan looma baahno. Ay maxaan ku idhahdaa, meeshii dee 100 imika kaarnoyaasha dhulkaad arkayso waxaa meel gaadhaashi ka maraan male.
Howlgalkan dowladda oo soo qaaday horta dee way fiican tahay in waddooyinka la qurxiyaa. Haddana dad badan yaroo waxaa jira dhulka ku baahsan oo dhulyaal iska ah. Marka in wixii laisku miisaamo oo dowladdu ay dadkaan eegto, waddooyinkana qurxiso, aad baan soo dhaweynaya.
Xaafadii Badda Cas halkan waddooyinkii mashruucii ee noo bilaabmay ee dawgii ilaa xabaalaha isxidhiidhinayay ee ka baxayey iyo ilaa isku xidhiidhinayay beertii wey. Markaa maasha Allah, mashruucaana loo bilaabay maanta waanu ku faraxsanahay. Waddan la'aan baan haysay in badan. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dhammaan intii soo wala, maayirkiina ayaan ugu hambalyeynaynaa, wuuna mahadsan yahay 100%.
Maayirka magaalada Boorama wuu mahadsan yahay. Waddooyinkiina loo furay waad aragtaa, waddada isku xidhaysaa halkaa ilaa kaamka Sheekh Cismaan ilaa Badda Cas. Waad arkay dee waddooyinka waxqabadku maayirku wado. Markaa waxqabadka aad buu ugu mahadsan yahay.